الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة القصص آية 51. قال تعالى: ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. ولقد حقيقة وصلنا waanu caddaynay, aan u kala dhigdhignay, lahum ayaga, alqawla hadalka ayaan u caddaynay, lacallahum mudnaantooda yatadakkaruuna inay waana qaataan. Wasala carbigeeda hore waa xiriiriye, waan xiriirinay waa, laakiin maadaama xiriirinta keligeeda ayna ahaynoo ay ku xidhan tahay in la caddeeyey, caddaynta in lagu fasir ayaa dhow. Aladiina kuwii ayaan u caddaynay hadalka iyo qur'aanka, aataynaahum ayagaas aan siinay, alkitaaba kitaabtii aan siinay, macnaa kutubtii aan siinay, min qablihi kitaabkan hortiisa. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey waa kuwee? Waa Towreedii, Injiil dadki la siiyey. Waa lafdiga hadda kitaabka halka xaba ah, macna jamaaca wa dadki aan hore kutubta u siinan u caddaynay warkaan ayaga inay waafaqaan. Min qabli, qabla alqur'aan, hum ayagaas kitaabka la siiyey, bihi qur'aanka, yu'minuuna waa kuwa rumeeya. Kuwaas waa ay rumeeyeen. Inay rumeeyeen maxaa ku tusaaya? Wa idaa waktigii yutlaa la akhriyo calayhim dushooda lagu dul akhriyo qur'aanka, qaaluu waxay dhaheen: aamanaa waan rumaynay, bihi qur'aanka waan rumaynay, innahu qur'aanka alxaqu waa mid jira oo dhaba, min rabbinaa ilaahanaga xaggiis ahaaday, xag allu ka yimid. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn min qablihi hortiisaba muslimiina kuwa hoggaansamaan ahayn, waama sugaynay bay dhaheen. Ulaa'ika kuwa sidaa ah kitaabtii hore rumeeyey, qur'aankanu rumeeyey, yu'tawna waa la siinayaa, ajrahum thawaabkooda la siinayaa, maratayni laba jeera la siinayaa. Kitaabkii hore thawaabkiisa Towraad mise Injiil, kitaabkii labaad thawaabkiisa qur'aanka ah, labadaas ajar ayaa la siinayaa. Bimaa sabaruu in ay sabreen daraaddeeda ayaa loo siinayaa. Ileen qofka markii uu diin uu la qabsado, diinkan ay ka taba timaado, haddii diintii dambe uu raaco qur'aanka oo kale uu raaco, dadkii ka haraaceedaynaa canaananaaya, markaas u dulqaatay, u dulqaatay ka isaga. Waayo, bimaa sabaruu inay dulqaatay daraaddeeday u leeyihiin. Wayadra'uuna way reebaan dadka ahlu kitaabka ah, bilxasanati xaalayda wanaagsaneed ayaga waxay ku reebaan, asayi'ata midii xumayd. Xumaan haddii lagu suubiyo wanaagay ugu abaalgudaan ma ogiye kama argoostaan. Wa mimaagii xaggii rasaqnaahum aan ku arsuqnan biilnayna yunfiquuna way bixinayaan. Wa mimaagii xaggii rasaqnaahum ayagaas aan ku arsuqnayna yunfiquuna way bixinayaan, zakay bixinayaan, sadaqay bixinayaan, sadaqay bixinayaan. Wa idaa waktigii samicuu ay maqlaan allaqwa hadal laaqi ah oo wax magalaana ay maqlaan oo dhibaato ah oo diinta dhibayo, acraduu way ka jeestaan, canhu hadalka asiga ah way ka jeestaan laqwiga. Wa qaaluu waxay dhahayaan: lanaa waxaan leenahay, acmaalunaa acmaashanadaan leenahay, walakum idinkana waxaad leedihiin, acmaalukum acmaashiina, oo qof kasta camalkiisa waa lakum diinukum walidiin oo kale. Salaamu nabadgeliyo calaykum dushiina ha ahaato. Salaamun calaykum salaantii quneed maaha, waa taxiyatulmutaaraka, waan idin daayni, maca salaam waa. Laa nabtaqii annaka ma rabno, aljaahiliin kuwa jaahiliinta ma rabno. Jaahil waxaa la yidhaahaa qofka ku xadgudba diinta Alle, shareecada ku xadgudba.
Xuduuddii loo dhigay ka tallaaba, kulli waa jaahil. Innaka aday rasuul Allah laa tahdii ma hanuunin kartid man qofka axbabta aad jeclaatay ma hanuunin kartid, walaakina Allaha has yeeshe Alla ayaa yahdii hanuuniya man yashaau qofku doono hanuuniya, wahuwa Alleh aclamu allihi ka warqabo og wa bilmuhtadiin kuwa hanuuna alla og. Innaka laa tahdi man axbabta, lafdigan hadda la sheegayo hidaayadan hidaayat tawfiiq walirshaad, waa hidaayat atawfiiq walirshaad allahaaya. Amaa qoolka dhahaya innaka la tahdi ilaa siraati mustaqiim, hidaayatulbayaan way taas. Taas waxaa le waad hanuunisaa, tan ma hanuunisid. Taas waxaa lagu jeedaa waxaad ku hanuuniso caddayn waay, hidaayat lbayaan waay. Tan nabiga loo diidayna hidaayat lirshaad watawfiiq waay, Allah iskale taa. Inti waxaa laga yaaba qofka loo qayliyo, wax kasta loo sheego inuu iska diidaab laga yaabaa, ilan waxa ka maqan tawfiiqda ka maqan Allah haya. Wa qaaluu in natabic ilhuda, wa qaaluu waxay dhaheen gaaladii in natabic haddaan raacano alhuda hanuun haddaan raacano maca kala jirka qur'aankaagan haddaan qabsanno nutakhadaf waana la kala dafayaa min ardinaa dhulkanaga nagala kala dafa, waana la boobaa, waana dadaana laynaya. Nutakhadaf waana la kala dafa min ardinaa dhulkanaga nagala kala dafayaa, waan baqaynaa dadka dhibaato noo geysanaya, saa daraaddeed kuma raaci karnay dheheen. Waa reer Maka. Awalam numakin, Al wuxuu leeyahay mayaanan makaninin lahum ayaga xaraman xaram mayaanan makaninin xaramkaasoo aaminan nabadgelye ah, kaasoo yujibaa loo soo jiido ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shay, shay kulli timaartiisa loo soo jiido mayaanan makaninin. Haahwa risqan arsaaqsin asagoo ah risqigaasoo min laduna xagga naga ahaaday, ayadoo keenitaanka soo jiiditaanka loo soo jiiday ay tahay in ayaga lagu biilaba. Walaakina aktarahum hase yeeshe dadka badigood laa yaclamuuna ma oga. Bal fiir reer Maka oo jaahan iyo haybadan Alla siiyey waxay leeyihiin nutakhadaf min ardina. Reer Madiino tuuliyar deganna nabigu way soo dhoweeyeen. Iimaan wax kasta iimaanka maamula. Wa kam ahlagnaa min qaryatin badirad maciishataha, wa kam badanaa ahlagnaa inaan halaagnay min qaryatin tuulo inaan halaagnay badanaa oo badirad kibirtay, badirad kibirtay maciishataha nolosheeda ku kibirtay, magaalo nolosheeda ku kibirtoon halaagnay badanaa. Fatilka midaas masaakinuhum waa guryahooda lam tuskan lama degin min bacdim gadaashooda lama degin ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Sarihii ay ka dundumeen ayaga ay lahaayeen waxay ku yaaleen jid in yar unbaa la degana. Inta yar maxay tahay? Safarka meesha soo maraaya iska hargala iska gala. Wa kunnaa waxaan ahayn naxnu annagu alwaarihiina kuwa dhaxla ayaan ahayn. Daarihii Thamuud xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u jeeday dagaalkii Tabuuk waa uu maray dadka ayagoon ogeynay iska degeenoy ceelka iska dhaansadeen. Nabig markuu u yimid waa ka cayriyey, wuxuu yidhi meeshaan meel reer lagu halaagay way ka soo kaca. Biyihii laga dhaansaday xataa waa ka daadaadiyey, cajiinta laga qooshay wuxuu sii daabadaha. Idan dalkay deganaan jireena saas u yaala markaa u muuqday, laakiin hadda inuu indiraasaa laga yaabaa. Fatilka buyuut fatilka taa tee waay waa meeshay deganaayeen. Masaakinuhum makaanu degaalkooda waay, makaanu degaankooda waaye. Lam tuskan aan la degay min bacdihim ilaa qaliilan in yar unbaa la degay. Waa intii hore safarka uu ku guulgalow ah. Wamaa kunnaa ma ahayn, wa kunnaa dheh waayahay, wa kunnaa naxnu waarithiin. Lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila, inta yariis oo safar ahaan loogu hakada waay. Wa kunnaa waxaan ahaanay naxnu waarithiin kuwa dhexla, anigaa la wareegnay, anakaa yeelanay, Allah la wareegay.
Milkiga Alleh markasta waa ku baaqi ilaan. Qaliilka la sheegayo sara haawanaayo meel ka taagtaagan waaye, safarkii soomar wuu ku hakadaa, laakiin qof naftiis u saamaxday meeshaas inuu dego ma jiro, waa laga baqaaba meesha. Wamaa kaana rabbuka muhlika alqura, wamaa kaana ma ahaanin dhabaalow rabbuka rabbiga muhlika alquraa qaryooyin alla halaago ma ahaanin, xataa yabcatha ilaa uu usoo diro fii ummihaa hooyadeeda ilaa u soo diro rasuulan rasuul ilaa uu usoo diro qaryooyinkaas hooyadood ilaa uu rasuul usoo diro alle ma halaago qaryooyinka. Haddii Soomaali xamar u hooyaa soo maaha. Yatluu calayhim aayaatina, rasuulkaas yatluu calayhim waayahay rasuulkaasoo yatluu akhriya calayhim dushooda aayaatinaa ku akhriya, ilaa rasuul aayada ku dul akhriyo waaniya loo soo diro lama halaago. Wamaa kunna annaka ma ahaanin bu Alla leeyahay muhlikil quraa qaryooyin kuwa halaago ma ihin, ilaa wa ahluha ahelkeeda baxaal daalimuuna inay yihiin kuwa gardarno dulma fal inay yihiin maahe. Qaryo ahelkeeda daalimiin noqday unbaan halaagnaa, dad toosan maya. Wamaa uutiitum min shay, wamaa shayga uutiitum dad yahow liidin siiye oo min shayin shaya, fa mataacu lxayaati nolosha raaxadeeda waaye addunya oo hoosaysay iyo wasiinatuha adduunya dhaldhalaalkeeda un waay. Waxaan aad haysataan oo dhanba waa nolol adduunya oo besa. Wamaa cinda Allah, wamaa shayga cinda Allah alla agtiisa ahaada ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa joogti ahaanshana badan, joogta u joogaa ilan qiyaamo jannadu ma baaba'ayso. Afalaa tacqiluuna miidan wax garanayn dad yahow? Afalaa tacqiluuna miidnan wax garanayn maad wax garataan. Afaman wacadnaahu, afaman qof wacadnaahu aan u yaboohonay wacdan yabooh xasana wanaag badan oo in janno la geynay loo ballanqaado rumeeyey, ee fahuwa asagu laaqiihi yaboohaas la kulmayo kaman qof ma lamid yahay matacnaahu aanu raaxaynay mataaca alxayaati nolosha raaxadeeda aanu raaxaynay addunyaa hoosaysa ma lamid baa. Tuma markaa kadib markuu raaxaystay kadib huwa asaga yowma alqiyaamati min almuxdariin kuwa naarta la xaadiro ka mid ahaaday. Isku mid maaha waay. Qof loo yaboohay yabaha quman, ballanqaad quman loo yaboohay, asagana ballanqaadkii oofiyey, lala kulmo markuu dhintay ballanqaadkii lala kulmiyo janno la geeyey, ma la mid yahay qof naar aaday ballanqaadkii diiday? Maya, waa muumini gaal. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu, wadkur yaa nabiy Allah, yowma maalin yunaadiihim alleh oo u dhawaaqaya dadka oo fayaquulu uu leeyahay ayna aaway shurakaa'iya kuwii ila jiray shurakadaydi ad i yeeshan aaway? Alla shariik mal ayaga u sameeyey. Ayna shurakaa'iya shurakadayda aaway aad ila meel joojiseen? Aladiina shurakadii kuntum aad ahaateen tazcumuuna kuwa ku baan habaasa zacmiga badanaa hadalka beenta zacmi loo isticmaalaa. Aladiina kuwii kuntum aad ahaan jirteen tazcumuuna kuwa sheegta si beena u sheegta. Qaala aladiina xaqa calayhim alqowlu, asnaamtii la caabudi jiray qaar ayaa naar mutaystay, qaarna maba ogola in la caabudo, sida Nabi Ciise oo kale waa la caabuda mana ogola, ilaan kuwii la caabudaa ogola Fircoon oo kale way kuwan hadda. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen xaqa uu ku sugnaaday calayhim dushooda alqowlu hadalka uu ku caddaado uu ku sugnaaday inay naargalayaan, waxay dhaheen rabbanaa rabbow haaulaa'i kuwa kan aladiina waa kuwii aqwaynaa aan baadiyaynay, aqwaynaahum allow ayagaasana kaa soo luminay, kamaa sideen u soo luminay qawaynaa anagaba aan u lunsanayn lunsanayntaynii ayaan booskeeda geynay. Tabara'anaa alla waan beri noqonnay ilayka xaggaagaan u soo bero noqonnay, xaggaagaan soo jirnaa, kuwa waa ka baxnay ma ogolin. Maxaa la gaara hadda? Kolka horey soo lumiyeen, naara lagu wada kulmay, hadday leeyihiin Alow tabara'naa ilayka, xaggaagan u bera noqona, ilayhim tabara'naa waan bera noqonay, ilayka xaggaagan u bera noqonay. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, maa kaanuu ma ayan ahayn kuwaan iyaana annagu yacbuduun kuwa caabudo ma ahayn, annaka maba na caabudi jirin, maba na caabudi jirin. Hadda inkiraad la soo istaagayaan. Waqiila ducuu shurakaa'akum waay. Marka waxaa leeyahay waqiila waxaa loo dhahayaa gaaladii udcuu u yeerta shurakaa'akum asnaamtiina u yeerta. Sanamka mid wax yacqil waaye sida Fircoon oo kale, midna waa maala yacqil waaye sida dhagxaanta ay samaysan jireen oo kale. Marka waxaa leeyahay bal udcuu u yeerta shurakaa'akum, shurakadiin u wacda. Fadacawhum way u yeeranayaan, falam yastajiibuu lahum ma ajiibayaan. Wa ra'wow alcadaaba, cadaabkii ayay arkeen markaas markay baryootameen asnaamtii, ilan wax jira maba ahe, ay u ajiibi waayeen. Wa ra'ow waxay arkeen alcadaaba, cadaabkii ay arkeen. Low annahum kaanuu yahtaduun, low annahum ayaga kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan hadday ahaan lahaayeen maa ra'aw alcadaaba, cadaab mayan arkeen. Cadaab jawaab low maxduuf waa. Low annahum ayaga kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuuno maa ra'aw alcadaaba waa maxduufa jawaabta. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus yaa nabiy Allah, yowma maalin yunaadiihim alle oo u dawaaqayo, fayaquul uu leeyahay maadaa maxayba ajabtum lmursaliina mursaliinti aad ka aqbasheen dadu. Jawaabtii aabe marka maxay jawaabi karaan? Facamiyad way arag beeshay calayhim dushooda alambaa wararkii ayaa ka arag beelay, warkiyaaba ka arag beelay, jawaabtiyaaba ka luntayba, maba hayaanba. Waa maxay jawaabta? Inay diideen way soo ma aha, inay diideen afkooda ma qabanay, waxay sheegaan waynayaan. Facamiyad waxaa arag beelay calayhim dushooda alambaa wararkii oo cudur daarashada ah ayaa ka arag beelay. Yowmaidin yoonka asaga fahum ayaga laa yatasaa'aluun isma weydiiyaan, laismaba garanayaba, maxaa la isweydiiyaa? Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwan ayaaba taagana ila almuttaqiina ilaa yamsiinayn. Waayahay, fa amaa man taaba wa aamana wa camila saalixa facasaa an yakuuna min almuflixiin. Fa amaa man qof taaba towbad keenay wa aamana rumeeyey alle wa camila camal falay saalixan camal fiican camal falay, facasaa waxa uu mudayay ninka xaqiiq ahan an yakuuna inuu ahaado min almuflixiin kuwa liibaanay mid ka mida inuu ahaado ayaa xaqiiqa ah. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa, wa rabbuka rasuul allow ilaaha yakhluqu wuu uuma maa yashaau wuxuu doono uuma, wayakhtaaru wuu doortaa wuxuu doono. Maa kaana uma ahaanin lahum ayaga alkhiyaratu doorasho uma ahaanin. Subxaana Allah alhufnaantiisa. Maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Doorasho ma jirto, alle meeshuu u tilmaamo ayaa ay u tilmaaman yihiin bas. Subxaana Allah alhufnaantiisa. Wa tacaala alla kor aha, wa tacaalaa alla ayaa sara maray camaa bi yuu ka hufan yahay ka sara maray yushrikuuna ay wadaajinayaan. Maa kaana uma ahaanin lahum ayaga alkhiyaratu doorasho uma ahaanin. Subxaana Allah alhufnaantiisa. Wa tacaalaa alle ayaa sara maray camaa buu ka sara maray yushrikuuna ay la wadaajiyaan. Wa rabbuka rasuul Allah rabbiga yaclamu wuu ogyahay maa shay buu ogyahay tukinu ay qarido suduuruhum laabahooda ay qariyaan alle wuu ogyahay. Wamaa shayna alle wuu ogyahay yuclinuuna ay muujistaan. Waxay qarsadaan waa laga warqabaa, waxay muujistaan waa laga warqabaa, wax u badbaadayan jirinba. Wahuwa alleh, wahuwa allaahu laa ilaaha illaa hu, wahuwa alleh Allah waa macbuud, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa hu, asaga ma ogiya axad la caabudo, qof gar lagu caabudo aan jirin asaga ma ogiya. Wa axad la caabudo Qof kaloo gar lagu caabudona aan jirin isaga ma ogiye. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Lahu al ayaa iskale alxamdu mahad dhamaystiran. Ashwa istiqraaqiyo tii la dhahay wa. Lahu alla wuxuu iska leeyahay alxamdu mahad kaamil ayuu leeyahay, fi luulaa kuwii hore fiigooda, walaakhirati kuwii dambe. Haddii kaleba fi luulaa adduunyo walaakhirati aakharaba, adduuni aakharaba Allah mahadsan. Lahu alla ayaa iskale alxamdu mahad fi luulaa adduunka dhexdii iyo walaakhirati aakharaba. Walahu alxukmu ilayhi turjacuun. Walow alla ayaa iskale alxukmu xugun, Allah iskale shay la xallilo, shay la xarimo Allah iskale. Wa ilayhi alla xaggiis ayaa turjacuuna dadyahu liidin laabayaa. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum, qul waxaad tidhaahda yaa nabiy Allah, ara'aytum bal ka warrama, in jacala Allah al hadduu yeelo calaykum dushiina alleyla habeenka hadduu ka yeelo sarmadan mid joogta ah, hadduu ka yeelo habeenun joogta ah, wakti la shaqaysto oo wax la kala arko oo bannaan la aadab aada weydaan, ilaa yowmi alqiyaamati qiyaama yoonkeed inta laga gaaro maalinba la waayo. Man ilaahun ilaahee, man ilaahun ilaahee hayrullah alla keyrkiisa ya'tiikum idin keenaayo bidiyaa'in iftiin. Ilaahe idin keeni karo alla keyrkiisa oo iftiin ma jiro. Afalaa tac man ilaahun ilaaheega, man ilaahun ilaahee hayrullahi alla keyrkiisa ah oo ya'tiikum idin keenaayo bidiyaa'in iftiin, ilaah iftiinka idin keeni karo alla gadaashiis aawi male. Afalaa tasmacuuna miidan maqlaynin dad yaho warka laidin sheegaya maqla. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum nahaara sarmada. Qul dhe yaa nabiy Allah, ara'aytum bal ka warrama, hadda leela lasoo sheegay, hadda nahaar waa kan. In jacala Allah alla hadduu ka yeelo calaykum dushiina annahaara maalintii hadduu alla ka yeelo dushiina sarmadan mid joogta ah, maalin ma oga habeenba la waayo, ila markii la shaqayso la daalo habeenaa la seexda soo maaha, habeenkii ayaa la waayey ilaa yowmi alqiyaamati qiyaama yoonka inta la gaaro. Man ilaahun ilaahee hayrullah alla keyrkiisa ya'tiikum idin keenaya bilaylin habeen. Afalaa tasmacuun. Man ilaahun ilaahee hayrullah alla keyrkiisa ah ya'tiikum idin keeni karo bilaylin habeen idin keeni karo taskunuun aad xasishaan nasiiyadaad heli jirteen intaad ka helaysaan mar haddaad waysan habeen idin habeenka naftiis waa nicmo, maalintan waa nicmo. Wa ay taskunuuna aad xasilaysaan fiihi dhexdiisa, habeenka dhexdiisa aad ku xasishaan, axad kaloo idin keenay aawi maya ma jiro. Afalaa tubsiruuna miidaan arkaynin aayadahan alle muuqda? Aayad waa labo, aayad la arko iyo mid la dhegaysto. Midda la arko waa jawigaa muuqda, leelka, habeenka, dhulkii, cirka. Midda la akhriyana waa qur-aanka naftiisa. Markaasuu leeyahay afalaa tubsiruuna aayaatahu, afalaa tubsiruuna aayaatihi, afalaa tubsiruuna. Wa min raxmatihi jacala lakum allayl. Wa min raxmatihi, idan labadaba inaad helaysaan inay naxariis tahay ayaa la tusayaa. Dadyow labadaba inaad heshaan waa idin naxariis wa. Wa min raxmatihi naxariista alla waxaa ka mid a jacala alla waa yeelay lakum idinku idin yeelay alleyla habeen in wanahaar maalinba, habeen in maalin daraaddiina loo sameeyey. Alla waxba uguma fadhiyaan. Maxaa loo sameeyey? Litaskunuu inaad deganaataan ood xasishaan fiihi leelka fiigiis aad xasishaan leelka iskaltan. Walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi alla fadligiis inaad dalabtaan ood shaqaysataan. Tan waa maalintii. Walacallakum mudnaantiin tashkuruun inaad shukridaan. Idan labada jidba idinkaa iskale faa'iideeda eh nicmada alla ku shukriya. Wa yowma yunaadiihim, wadkur yaa nabiy Allah, yowma maalin yunaadiihim alle uu u naadinayo oo fa yaquul alle uu leeyahay ayna shurakaa'ii shurakadayda aaway. Shurakada maxay tahay? Waa miday ku baana hawaaseen, ma al shariik ma leh. Ina shurakaa'ii shurakadayda aaway aladiina shurakadii kuntum adaan jirte tascumuuna kuwa sheegto si beena. Wanasacnaa waan ka siibnay min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda waxaan ka siibnay shahiidan mid markhaatiya.
Markhaatigaan ka siibnay, see la yeelaa markhaatiga? Waxay saameeyaan ku markhaati furaya. Faqulnaa, waxaan idhi, haatuu la kaalaya. Ummaddaa lagu soo jeestay markii lagu caddeeyey in risaalo loo keenay, asaga inu markhaatiis u ka dhigtay ummatulmuxamadiya. Yaa laleeyahay, ummad yahay, warka waa idin soo gaareeya, xujadaad ku diidan keena. Faqulnaa, waxaan ku nidhi, haatuu la kaalaya, burhaanakum, xujadiina la kaalaya bal waayahay. Facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa xaqa lilaah, al inuu leeyahay ay ogaadeen. Markii aakhir la gaaray xaqiiqsanayaan inuu Alla gar lahaa, risaaladiis ay dhab aheed. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, ayaga xaggood, maa wixii ayaa ka lumay, kaanuu ay ahaan jireen, yaftaruuna, kuwa been abuurto. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.